Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn caaba warkaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah maamulka Puntland waxay ku dhawaaqeen in fiisa lagu soo gali doono hadda kadib deegaanada Puntland. Dowladda Kenya oo qorshe cajiiba u degtay dowladda Soomaaliya sidii ay kaga joojin lahayd dacwadda badda ee labada dowladood u dhexeeya. Dowladda Ugandhana waxay war kasoo saartay dil askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo isku dilay magaalada Muqdisho. Go-aano culus oo kasoo baxay shir looga hadlayay amniga caasimadda. Dowladda Soomaaliya oo cilaamisay waqtiga kama dambaysta ay dhacayso doorashada Galmudug iyo muddo xileedka madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in $1 milyan ay ugu baxdo wasaaradda warfaafinta, sidaas ay taana ay ka liidato warbaahinta madaxa bannaan. Itoobiya oo bilowday in laga isticmaalo internetka. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn. Daawadee janalkan haddaad ku cusub tahay, subscribe dhee, qeybta hoose ee commentka nagula wadaag aragtidaada. Waxaase ka hormaraynaa warbixinadeyniyo aada maqasheen hordhaca ah iyagoo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa oo aad daawan doontaan wararkaas oo dhammaystiran. Waxaase ka hormarayaa dowladda Uganda waxay ka hadashay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM wejiga Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan ay isdileen. Sarkaal ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee dalka Uganda ayaa isku dilay magaalada Muqdisho kadib markii uu askari saaxiibkiisa horey u qaarijiyay. Dilka askartan ayaa waxaa xaqiijiyay wasiirka difaaca dalkaasi Uganda, hase yeeshee mausan casheegin magacyada labadan askari ee isdishay. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalkaasi Uganda, Major Rad, ayaa waxa uu ka gaabsaday faahfaahin la xiriirta sheekadan, inkastoo uu xaqiijiyey inay sax tahay in baaritaan ay ku hayaan geerida labadan sarkaal. Ma aha markii ugu horreysay in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay isku dilaan dalka Soomaaliya, hase yeeshee dhowaan ayaa afar ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi Uganda ay isku dileen magaalada Muqdisho. Sababaha ay isku dileen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa waxay salka ku haysaa duruufaha nolosha, iyada oo xagga maskaxda ahi dhibaato ay soo fuusaartay, sida ay ila xogaal ah ay noo sheegeen. Waxaana jirta tiro ka mid ah ciidamada AMISOM, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya ilaa afar ka mid ah askarta AMISOM oo isku dilay gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Uganda, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalkaasna, ay sheegtay in baaris ay ku wado sida ay ku dhacday in xubnahan ay isdilaan. Maamulka Puntlandna waxay ku dhawaaqeen in fiise lagu soo gali doono maanta wixii ka dambeeya deegaanada Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in cid dambe in fiisa la-aan ay kusoo gasho gudaha Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo la hadlayay warbaahinta dowladda Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono cid kasta oo fiisa la-aan ah oo kusoo gasho deegaanada Puntland, islamarkaana sharciga lala tiegsan doono, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay inay diyaariyeen fiisooyin lagu soo geli doono deegaanada Puntland. Dalka Puntland waxaa lagu soo geli karaa waa fiiso. Cid kasta oo tahriib ah ama tahriib sharci darro ah kusoo gasha deegaanada Puntland waa la qaban doonaa, maxkamad baana la kori doonaa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xili deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan tahriibayaal ka imaanaya koonfurta Soomaaliya iyo gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo qaarkoodna kusii gudbaya dhanka dalalka Carabta. Puntland ayaa ah dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee ku dhawaaqay go-aan ah in uu gaar u yahay arrimihiisa siyaasadeed, waxaana waxay xiliga ka dambeeyna soo baxay afar maamul goboleed oo kale. Waxaase ka horeeyay maamulka Somaliland oo ayagu hore u shaaciyay inay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale, walow ilaa hadda aysan helin wax la yidhaahdo ictiraaf ama aqoonsi ay ka heleen beesha caalamka. Qodobada kale wararkeena ku jirana, daawadayaal, waxaa kamid a go-aan culus ayaa kasoo baxay shir looga hadlayay amniga caasimada, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimada ee Muqdisho ka soconaya. Shirka amniga caasimada ayaa xalay lagu qabtay xarunta taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay amniga guud ee magaalada. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Tuulax iyo taliyaha ciidanka booliiska Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika iyo saraakiil kale. Intuu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin karo ammaanka iyo howlgallada weli ka soconaya gobolka Banaadir iyo weliba dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka saacado badan qaatay ayaa waxaa laisla gartay in si wada jir ah u wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka, ayaga oo ka shaqeynaya ama la shaqeynaya shacabka ku dhaqan magaalada caasimada Muqdisho.
Gudoomiye Yariisow oo madashaasi ka hadlay ayaa amray saraakiisha booliiska inay xoojiyaan amniga, sidoo kalena howlgalka caasimadana la kordhiyo. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale intaa ku daray inuu jiri doono isla xisaabtan adag oo ay wadaan maamulkiisa. Shirarka looga hadlaya amniga ayaa ahaa muddooyinkii dambe kuwa si joogta ah kaga soconaya magaalada Muqdisho. Walow amniga caasimada laga shiray ayaa haddana kooxda Al-Shabaab weli magaalada waxay ka geysanaysaa falan lidii ku ah amniga iyo weliba qaraxyo ismiidaamina. Waxaana Al-Shabaab toddobaadkan gudihiisa ay qaraxyo xoogani ka geysteen isgoyska Sayidka oo dhowr tilaabo jira xarunta laga ilaaliyo baarlamaanka iyo weliba wadada aada eerboorka kilomitr 4, halkaas oo gaadiid laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ay isku qarxiyeen. Khasaaro badan uu ka dhashay weeraradaasi. Dowladda Soomaaliya ma yeera dadaalkeeda la xiriira sugidda amniga caasimadda. Shabaabna waxa uu wadaa qorshihiisa la xiriira sidii magaaladani oo amni darro kaga abuuri lahaa. Qodobada kale wararkeena ku jirana, daawadayaal, waxaa kamid ah dowladda Kenya waxay wadaa qorsho cajiiba ay u degto dowladda Soomaaliya oo la xiriira sidii ay dowladda qudheeda ay u joojin lahayd dacwadda badda ee markan hortaala maxkamadda caalamiga ICJ. Kenyase waxay walwal badan ka muujinaysaa in wax natiijo aysan ka heli doonin go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda ee Sebtembar 2020 la filayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu waramayaa in ajendahooda kulamadooda soo socda qeyb ay ka yihiin muranka dowladda Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in markaan dadaal badan ay u gashay sidii ay kiiska kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay geyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kenya ayaa ku dacwooneysa in haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda dhanka badda ay ka imaaneyso, ay saameyn ku yeelan doonto dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta Africa, sida ay sheegtay Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin in Qaramada Midoobey ay soo fargeliso dacwadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira soodinta dhanka badda. Waxa ay sheegtay Monica in haddii ICJ ay Soomaaliya u xukunto biyaha hadda ay Kenya ay dood geli doonto inay isqabsan doonaan, sida Kenya ay ku doodeyso, Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, sida ay sheegtay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si aan rasmi ahayn kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey usoo hadal qaaday muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana golaha la tilmaamay in hadda kadib uu ku daray ajendayaasha waaweyn uu golahu ka doodayo maalmaha soo socda. Golaha ammaanka ayaa hadda ajendayaashooda ay ku darsadeen kiiska dacwadda badda ee labada dowladood u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya se waxa ay rajo badani ka qabtaa in dacwadda badda ay kala dhexeysa Kenya ee hadda hortaala maxkamadda caalamiga ICJ in dowladdu ay ku guuleysan doonto, inkastoo walwalka ugu badan markaan ay muujinayso dowladda Kenya ee la xiriira natiijada ugu dambeyn ay ka heli karto maxkamadda ee la xiriira dacwadda badda ee markaan hortaala maxkamadda caalamiga ICJ, inkastoo Kenya ay sheegayso in walaac badan ay ka qabto ugu dambeynna natiijada soo bixi karta marka la gaaro sanadka dambe 2020 bisha February, waa bisha September bartamaheeda oo lasoo saari doono go-aanka ugu dambeeya. Wararkani kale, saaxiib yaalaha daawan doontaana, waxaa ku jira oo qeyb ka ah wariye Soomaaliyeed oo la yirahdo Coldoon ayaa weli ku xiran magaalada Hargeysa. Maxkamad ayaana loo soo taagay wariyahan, waxaana loo haysta eedo kala duwan. Waxaa kaloo wararkeena qeybka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegaya in lacagta ugu badan uu geliyo wasaaradda warfaafinta, sidaasay tahayna weli tayadooda ay yartahay. Laakiin waxaan ku horumariyaa Hargeysa. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdimaalik Sheekh waa Sheekh Muuse Coldoon. Eedda loo haysto wariye Coldoon ayaa waxaa kamid ah isaga oo baraha bulshada ku faafiyay hadallo aysan jeclaysan maamulka Somaliland iyo weliba eedamo kale. Coldoon ayaa laga soo qabtay magaalada Burco horaantii bishii February ee sanadkan. Dacwadiisa lasoo warinayaa in qareenada difaacaya ay goobjoog ka hayeen maanta. Eedda ugu badanse loo jeedinayaa ah in maamulka Somaliland ay dhibsadeen waxyaabaha bartiisa Facebooka wariye Coldoon uu kusoo bandhigi jiray. Saxafiyiinta iyo weliba xarumaha warbaahineed ee ka jira deegaanada hoostaga maamulka Somaliland ayaa mar walba waxa ay la kulmaan xaragyo, shaqo joojin, handadaad iyo maalmo ka hor maamulka Somaliland waxay amar ku bixeen in la xiro xarumaha telefishinada maxalli ah oo ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay kaga baxdo lacag dhan $1 milyan, sidaas ay tahana in weli wasaaraddu ay tahay midda ugu liidata marka loo eego warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoog leh saaraya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Waxaana soo baxay warar dheeraad ah oo ku saabsan kulamo dhex maray wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo dhacay agagaarka waa kulankan ay wada qaateen madaxweynaha iyo weliba wasiirka warfaafinta ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iskaga arinsadeen xaaladda telefishinka iyo raadiyaha iyo wakaalada qaranka ee Sona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegaya in wax kabedel ku sameyn doono shaqada wasaaradda warfaafinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Maareeye u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan, islamarkaana ay joogaan dadka keliya ee aan shaqaynin kana mid ah shaqaalaha dowladda. Wuxuuna sheegay in kuwa ugu liita marka loo eego wasaaradaha kale dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirka warfaafinta ku yiri hadal ay hore injineer Yariisow uu ku yiri madaxweynihii hore, kaas oo ahaa sanadkii 1 milyan iyo in ka badan ayaa gelinaa wasaaradda warfaafinta, saas ay tahana waa ay ka liidataa warbaahinta kale madaxa bannaan, mana aqaano sababta arrintaas keenayso. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay yihiin kuwa ka horeeya marka loo eego warbaahinta qaranka, wuxuuna sheegay in aan suurtagal ahayn lana baahan yahay in la xisaabta lagu sameeyo shaqaalaha. Warar soo baxaysa waxay sheegayaan in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu qorsheynaya in isbeddel uu ku sameeyo dhammaan shaqaalaha iyo weliba madaxwaxeedyada wasaaradda, waxaana maalmihii dambe hadalhayn ah soo baxaysay in wasiirka uu doonayo in xilka uu ka qaado agaasimaha guud, sidoo kalena madaxwaxeedyada isbeddel lagu sameeyo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliyana waxay iclaamisay doorashada iyo weliba waqtiga ugu dambeeya ee xilkiisa madaxweynaha Galmudug Xaafa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan la qaban doono kulan dib u heshiisiina oo ay isugu imaan doonaan beelaha dega Galmudug, isla markaana laga tashan doono qaabka loo wajihi doono doorashada cusub ee Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay inay muhiim ay tahay in la tixgeliyo xilliga iyo waqtigeeda ee la xiriira madaxda Galmudug, waxayna sheegtay in 4ta bisha toddobaad ee sanadka 2019 loo diyaar garoobi doono doorashada cusub, lana doonayo in la helo madaxweyne. Waxayna sheegtay in waqtigaas uu ku egyahay waqtiga ugu dambeeya ee madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda Galmudug ayaa waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinka lagu qabto muddadii la asteeyay si loo xaqiijiyo hanaanka doorasho hufan kana turjumayso dimuqraadiyad iyo weliba tartan furan oo ay ku tilmaamtay Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa garwaaqsan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay in muhiim ay tahay in waqtiga lagu qabto doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo tixgelinaya muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4ta bisha Luulyo isla sanadkan ayaa waxay soo jeedinaysaa in si deg deg ah loo qabto shir lagu dhammaystirayo hanaanka dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta iyo doorashada waqtigeedana lagu qabto. Ugu dambeyn waxaan bogaadinaynaa dadaalada sida wadajirka ah bulshada iyo waxgaradka Galmudug ay ku bixinayaan xaqiijinta himilooyinka adag ee Galmudug iyo weliba horumarinta amniga iyo nidaamka maamulkaas ka jira ayaa lagu yiri warkii qoraalka ay kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Guud ahaan caawa halkaasi aan kusoo gabagabeynayna daawadayaal wararka aad ka daawanaysan janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawada, haddaad ku cusubtahay janaalkan, subscribe dheh, qaybta hoose ee comment gana nugula wadaaga aragtidaada. Daawadase waxaa naga xasuusanahay inaan soo bandhigi doono daawadayaasheena ee mar walba nala wadaaga kommentiyada iyo aragtidooda gaarka aan janaalkan kusoo bandhigi doono maalin maalmaha kamid ah aan qaban doono barnaamijyo gaar ah oo arrimahaas aan kaga hadli doono. Waxaa kaloo daawada naga xasuusta inaan soo kordhin doono barnaamijyo aan kaga hadlayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaanse waxaan isha ku eegi doonaa doorashada Galmudug iyo Jubbaland oo dhici doona bilaha Julaay iyo Agosto sida dowladda Soomaaliya qorshaysay. Guud ahaan wararkii caawa aad ka daawanaysan janaalkeena daawada wanaga intaasi nabadgelya. Daawada wanaga intaasi nabad.